اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقتل مع هؤلاء شيطان بني النضير وأحد أكابر مجرمي معركة الأحزاب حيي بن أخطب والد صفية أم المؤمنين رضي الله عنها. كان قد دخل مع بني قريظة في حصنهم حين رجعت عنهم قريش وغطفان وفاء لكعب بن أسد بما كان عاهده عليه حينما جاء يثيره على الغدر والخيانة أيام غزوة الأحزاب. فلما أتي به وعليه حلة قد شقها من كل ناحية بقدر أنملة لئلا يصلبها مجموعة يداه إلى عنقه بحبل، قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله ما لمت نفسي في معاداتك، ولكن من يغالب الله تعالى يغلب. ثم قال: أيها الناس، لا بأس بأمر الله، كتاب وقدر وملحمة كتبها الله على بني إسرائيل. ثم جلس فضربت عنقه. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Dersigan waa dersigii 161 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ghaswatu Bani Qurayda ayaan kusoo jirnay. Weli marka duulaankii Yahuudda Qurayda ka hadalkiisa ayaanu ku jirnaa. Aan soo ogaanay ugu dambeyntii ayagoo ku degay xukunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa qutila maca haaulaa, kuwan macooda waxaa la dilay shaydaanu Bani Nadiir, Yahuuddu Bani Nadiir shaydaankoodii ayaa la dilay. Wa axadu akaabiri mujrimi macrakati alaxzaab, axsaabta dagaalkooda, dagaalka mujrimiintiisa, mujrimiinta koodii kuwoodii ugu waaweynaa midkooda aa la dilay, midkooda ah dhe Xuyayi, Xuyayi ah axadka Xuyayigaasoo Ibnu Akhdab, Xuyayu, Xuyayina ah shaydaanka saar, Xuyayigaasoo Ibnu Akhdaba, Akhdab inankiisa, Xuyayigaasoo waalidu Safiyata, Safiya waalidkeeda ah, Safiyadaasoo ummilmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda, radiallahu canha, ilaaha ka raali noqde. Kaana Xuyayi wuxuu ahaa qad dakala mid galay ayuu ahaa Xuyay maca Bani Quraydata, reer Bani Qurayda macooda, fii xisnihim dhufeeskooda galay, xiina waqtigii rajacad canhum Bani Qurayda xaggooda Qurayshun iyo Waqdafaanu markay ka laabteen, wafaa'an liajli wafaa'in, oofin dartiiyuunu u galay, likacab ibni Asadinna uu u oofinaayo, bimaa ayiladii ladiina uu u oofinaayo kaana Xuyayi uu ahaa caahada Xuyayi hu Kacab calayhi maayo dushiisa mid la balamay. Xiinamaa waqtigiina laba la balamay jaa'a Xuyayi uu yimid yuhiiru xaal uu Kicinaya Kacab, yacni Xuyay, yuhiiru xaal uu kicinayo Xuyay hu Kacab cala algadri balanburin iyo walkhiyaanati khiyaano uu ku kicinaayo, ayaama ghaswati alaxsaabi ku kicinaayo, axsaabta duulaankooda maalmihii. Falamaa uutiya bihi Kacab markii loola yimid, walxaal loola yimid calayhi Xuyay, utiya bihi Xuyay loola yimid, walxaal calayhi Xuyay dushiisa xullatun bilad ay tahay, xulladaasoo qad shaqa Xuyay haa xulladda uu jeexay, min kulli naaxiyatin jah kulligeeda xaggii uu ka jeexay, fii mucaadaatika min kulli naaxiyatin biqadri almulatin far qadarkeeda uu ka jeexay, lianlaa yuslaba haa xuladda si aan loo qaadan, lianlaa yuslaba si aan loo qaadanin ahaan ayuu u jeexay. Majmuucatan yadaahu xaal uu yahay Xuyay labadiisa gacan mid la jamciyey, ilaa cunuqihi Xuyay qoortiisa intay ka ahna loo kulmiyey, waa bixablin xarag ah lagu kulmiyey. Qaala Xuyayi wuxuu yidhi lirasuulillaahi, wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa wallaahi, Ilaahan ku dhartaye, maa lumtu anigu ma aanan dagaalin nafsi nafsadeeda ma dagaalin, fii mucaadaatika adiga la dagaalankaaga dushii nafteyda kuma aanan dagaalin, walaakin hase ahaatee man qofkii yuqaalibu manka Allaaha Ilaahay la gaalibtamaayo yuqlabu mankaasi waa laga gaalib noqonaa. Uma qaal Xuyayi wuxuu yidhi: ayuhannaasu dadow, laa ba'sa baas ma laha biamrillaahi Ilaahay amarkiisa baas ma laha. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab waa, wa qadarun qadar waa, wa malxamatun hilbuwir waa, malxamadaasoo katabahaa malxamada Allaahu Ilaahay uu qadray calaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil dushooda Alle uu ku qadray. Uma jalasa Xuyay wuu fadhiistay, faduribat cunuquhu, Xuyay qoortiisa la dhiftay waa. Wuxuu yidhi Sheekh raxima allahu tacaala, waxaa la dilay kuwaan waa Yahuudda Qurayda macooda, reer Bani Nadiir shaydaankoodii ayaa la dilay. Axsaabta dagaalkeeda mujrimiinteeda, mujrimiinta kuwoodii ugu waaweynaa midkooda aa la dilay, Xuyay ibnu Aqdab la oran jiray, oo Safiya waalidkeeda ahaa oo mu'miniinta hooyadooda aheed waa ya ayaa la dilay. Ilaahay Safiya xaggeeda Ilaahay ha ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Xuyay ibnu Aqdab wuxuu ahaa mid galay Yahuuddu Bani Qurayda macooda, mid galay ayuu ahaa, dhufayskooda ayuu macooda galay. Waqtigii Bani Qurayda xaggooda Quraysh iyo Khadafaan ay ka laabteen ayuu ayaga macooda dhufayskooda ugu galay. Muxuu u galayaa? Oofin uu oofinaya balan oo Kacab ibni Asad uu markaasi ka qaaday waa Alquradi, oo uu u oofinayo Xuyay. Waxa markaasna Kacab uu la balmay waqtigii asaga Xuyay uu imaanaya, asigoo Kacab ku kicinayo ballantii muslimiintii asiga ka dhexaysay inuu buriyo iyo qiyaam markuu ku kicinayo. Axsaabta duulaankooda maalmihii balantii ula galay waa ninkii Kacab ahaa Yacni Xuyay ninkii ahaa waa la soo qabtay. Xilliga marka asaga lasoo qabanayay, bilad ayaa ugu jirtayoo isku joog macnaha. Biladii marka waa kala jeexay, far walba xaggiiyuu ka jeexay, macnaha jah walba ayuu ka jeexay, xibinto ama farto qadarteeda ayuu ka jeexay, si muslimiinta aynana u qaadanin xuladda iyada ya ayuuna u jeexaa. Majmuucatan yadaahu xaal uu yahay ayaa loola yimid, waa asigoo markaasina labadiisa gacan ilaa cunuqihi loo xiray, bixablin xarag lagu xiray. Waa la xiray, asigoo xiran baa la keenay Xuyay. Markaasaa Rasuulullaahi wuxuu u yidhi, Ilaahan ku dhaartay, sal alla alay wasalam, Rasuulullaahi Muxamed sal ly slam wuxuu u yidhi: Ilaahan ku dhaartaye Muxamedow, anigu nafteyda ma aanan dagaalin. Colaytanka adigu aniga aan kula colaytamay, colaytankaas nafteyda kuma aan dagaalin. Haddii aniga aan ku dhibay, aan kula colaytamay, sax, waan ku qanacsanay macnaha. Saasuu leeyahay. Macnaha dagaalankeeda aan kula dagaalamay waxaan ka xumahay ma ah, waa ku qanacsanay macnaha, saasuu leeyahay. Ha ahaatee, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gaalibtamay waa laga adkaana ninka asiga. Qofkii Ilaahay la dirira yidhaahdo ya waa laga adkaanaa le asiga. Xaqiiqadii uu sheegaa, haddana ma dhaqangelinaya ninkii Xuyay ahaa. Markaasa wuxuu u yidhi dadkii, wuxuu u yidhi gaar ahaan Yahuudda Qurayda oo dilka toogashada ku xugnaayeen baa wuxuu u yidhi: dhibaato ma laha buu yidhi, Ilaahay amarkiisa dhibaato ma laha. Kani kitaab weeyaan, waa qadar, waa hilbagur buu yidhi. Maanta waa lis hilbagura oo waa lis horjafayo ku jira macnaha, oo Ilaahay uu qadray subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil dushooda Alla uu ku qadray subxaanahu wa tacaala. Macnaha wuxuu muujinaa geesinimo iyo qanaaco ayuu muujinaa. Markaasuu fadhiistay, qortiisaan la dhuftay, waa ladii gudkeena lagu dhex dejiyey. Waa wa qutila min nisaa'ihim, Yahuuddu Bani Qurayda naagahooda xaggii waxaa laga dilay imra'atun, haweeney baa laga dilay, imra'adaasoo waaxidatun oo mid ah, imra'adaasoo kaanad ahaatay imra'ada qad daraxad mid tuurtay ahaatay arraxa shidmiruhu calaa Qallaadi, Qallaad dushiisa ku tuurtay, Qallaadkaasoo ibni Suwaydin, ina Suwayd ahaa. Qatalad hiya imra'ada hu Qallaad dishay. Faqutilad imra'ada ayadana liajli daalika qatliga awgiyaa loo dilay. Yahuudda Qurayda horta raggooda waa tii la baabi'iyey oo gedigoodii la dilay, laakiin haweenkooda iyo naagahooda waxaa laga dilay hal haweeney baa laga dilay. Haweentaa marka waxay tuurtay dhagax ayaa Khallaad ibnu Suweyd, saxaabiga jaliilka ah, ay ku tuurtay, dhagaxii ku dishay. Ayadan marka dilka Khallaad ay dishay awgii ayaa iyadana loo dilay. Waa wa kaana sha'niga wuxuu ahaa qad amara Rasuulullaahi inuu amri sala allahu calayhi wasalam biqatli man dilkii mankaasoo ambata shun dhaliyey, wa tarki man in laga tago ayuu amray, mankaasoo lam yanbut aanan shun dhalin. Fa kaana miman dul waxaa ka mid ahaa lam yambut aanan shun dhalin Cadiyatu, Cadiya ah ka mid ahaa, Cadiyahaasoo Alquradiyu, Bani Qurayda loo nisbeeyey. Faturika Cadiya waa laga tagay, xaya mid nool xaal uu yahay ayaa laga tagay.
Islaami walahu Cadiya suxbatun. Saxaabi jaliil buu noqday, suxbaaba u sugnaatay. Macnaha haddii la yidhi Yahuudda Qurayda raggoodii hala laaya, haddii la yidhi ee wixii qaangaar ahaa iyo wixii aanaan qaangaar ahayn sidee baa lagu kala garanaa? Mas'ale waay maaho ya ilaan xaqiiqada lama yaqaane, hooyadoodii aabbahoodaa yaqaaniin xaqiiqadooda. Waxaa la dilay buuri marka rasuulku wuxuu amray nin walba oo shuunka uu u dhashay in la dilo. Rasuulku uu amray calayhi salaatu wasalaam in laga tago qof walba oo shuunka aanaanna usoo bixin in laga tago ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Saasaana gaalada lagu samayn jiray weladul kaafirka, haddii aanan la aqoonin inuu qaangaaray iyo in kale, saas baa la samayn jiray. Waa cidda marka oo aanan shuun dhalin waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cadiya Alquradi. Markaasaa Cadiya waa laga tagay, wuu soo islaamay, nin saxaabi oo jaliilu qiimo badan ayuu noqday. Waa wastawhaba Thaabitu bnu Qaysin Azubayr bna Baada iyo wa ahlahu wa maalahu ayuu ka hiween dalbay, Zubayr ahalkii iyo Zubayr maalkii. Wa kaana lizubayri, Zubayr waxa uu ahaa yadun, abaal ayaa u ahaa, cinda Thaabit bni Qaysin ayaa abaal uu ugu ahaa. Fawahaba Thaabit bnu Qays hum ahalkii iyo maalkii lahu lizubayri ayuu u hiweeyey. Wa qaala Thaabit wuxuu yidhi: qad wahabaka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qad wahabaka rasuulullaahi ayaa ii kaa hiweeyey, ilaya aniga xaggii ii kaa hiweeyey. Wawahaba nabiga li aniga maalaka maalkaaga iyo wa ahlaka ahalkaagu ii hiweeyey. Fahum ahalka iyo maalka laka adiga ayna kuu sugnaadeen. Faqaala Zubayr wuxuu yidhi, faqaalat Zubayru, faacilka mawjuud waa, faqaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi, bacda an calima Zubayr biqatli qowmihi, qowmkiisa dilkooda markuu ogaaday kadib baa wuxuu yidhi: sa'altuka Thaabidow, waxaan ku su'aalaa biyadii, aniga abaalkayga waxaan kugu su'aalaa, abaalkaasoo cindaka agtaada ahaa, yaa Thaabitu, Thaabidow hooy, ilaa alxaqtanii, aniga waad i haleeshiinaysaa, inaad i haleeshiidaan kugu su'aalanaya, bilaxibati, dadkii aniga aan jeclaa oo ayagana i jeclaayeen. Fadaraba Thaabit cunuqahu Zayd, yacni Zubayr qortiisuu dhiftay. Wa alxaqa Thaabit hu Zubayr bilaxibati yuu haleeshiiyey, axibadaasoo min alyahuudi, yahuud xaggii ka ahaadeen. Aha, saas waa. Wastaxyaa Thaabitun, Thaabit wuxuu nooleeyey dheh, min waladi Zubayr bni Bada Cabdiraxmaani ayuu nooleeyey, Cabdiraxmaanku waa ibna Zubayr. Fa aslama Cabduraxmaan, wuu islaamay, walahu Cabdiraxmaan suxbatunaa u sugnaatay. Wastawhabat Ummulmundir, Mundir hooyadii waxay ka hiween dalabtay Salmaa, Salma waxay ka hiween dalabtay Salmado bintu Qaysin. Umulmundirna ka bedelaynaa Salma. Salma waxay ka hiween dalabtay Salmado bintu Qaysin Annajaariyatu Rifaacatana Samawal Alquradiya, ninka in la hiweeyo ayay ka dalabtay nabiga calay slat salaam. Fawahaba nabiga hu Rifaaca lahaa Salma ayuu u hiweeyey. Fastaxyad, saas miyuu qoran? Sidaas weeyaan. Fastaxayat Salma hu Rifaaca ayay noolaysay ayadani. Fa aslama Rifaaca, waa islaami, walahu suxbatun, Rifaaca suxbaana u sugnaatay yadde ya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ninka la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays wuxuu ka hiween dalbay saxaabadu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Zubayr ibnu Baada, Yahuudda Qurayda ayuu ka mid ahaa. Ninka la yidhaahdo Zubayr iyo ahalkiisa iyo xoolihii in loo hibeeyo codsi noocaas uu nabigu u gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, Zubayr iyo ahalkiisa iyo maalkiisa inaad ii dayso oo aada ii hibaysan kaa codsanayaa. Saasuu yidhi. Waa laga ogolaaday. Macnaha Zubayr waxa uu ahaa abaal oo hore uu ugu geystay ninka la yidhahda Thaabit ibnu Qays, taa awgeed ayuu markaasna ugu badbaadinaya, dilka ugu badbaadinaya. Nabiga waa ka ogolaaday, waa aan ku hibeeyey, buu yidhi. Zubayrkii isaga ahaa iyo ahalkiisa iyo xoolihiisa Thaabit ibnu Qays ayaa lagu soo wareejiyey. Waa kuwan, buu yidhi, waan ku hibeeyey, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ninkii codsi uu la yimaado codsigiisa uu ogolan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thaabit markaasaa wuxuu yidhi: Zubayrow, Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi ayaa ii kaa hibeeyey, aniga adigu ii kaa hibeeyey. Rasuulka waa hibeeyey aniga maalkaaga iyo ahalkaaga yaa ayuu ii hibeeyey. Bacdama wixii liigu soo wareejiyey oo codsigayga liiga ogolaaday, ahalkaaga waa kuwaan, maalkaagiina waa kina. Saasuu ku yiri. Laakiin ninka kale Zubayr la yidhaahdo garac buu ahaa, nin caaqil ma ahe. Ilaahay naftiisa waa u badbaadiyey, xoolihiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa ya iyo naagihiisa Ilaahay waa u badbaadiyey. Waxay aad ma ogtaa inuu karti uu muujiyo oo meel badan u istaago oo nin toosan u noqdo, islaamkii uu qaato, wahaakada ayaa sooma. Markaasa ninkii Zubayr ahaa, bacdamaa uu ogaaday qoomkiisa in la dilay oo ah Yahuuda Qurayda, wuxuu yidhi: Thaabidow, Ibnu Qays buu la hadlaya, saaxiibkaygiiyow, waxaan ku su'aalanaa, buu yidhi, haddii aniga horay abaal aan kugu sameeyey oo abaalkaas adiga anigu aad ii ogta, abaalkaa isaga ah naftarkiis ayaa waxaan kugu su'aalanaa inaad aniga i haleeshiiso dadkii aniga aan jeclaa oo tolkayaga iyo qaraawadeyda ahaayeen iyo asxaabteyda oo la baabi'iyey oo la dilay oo godka lagu arooriyey, inaad i haleeshiisan kaa codsanayaa, buu yidhi. Haddii abaalkaad ii gudaysid, haa, raggaas iga dawri, macnaha aniga idilow ka wada ya aniga idilow ka wada, macnaha kaw iga sii, anin dadkaas inaan ka daba tago aa iga dhaantaa macnaha. Saasuu yidhi. Haddii aniga abaal aan horay kugu geystay ood abaalkayga aad ii ogta aad ii gudaysid, macnaha waa marinkaas imari, buu yidhi. Cajaacib ma oo. Markaasaa Thaabit ibnu Qays ninkii Zubayr ahaa kaw qoorta ku dhuftay, famaat, waa dhintay. Wuxuu haleeshiiyey saaxiibadiisa oo Yahuudda Qurayd ahaayeen hore loo baabi'iyey ya ayaa markaas u haleeshiiyey. Waa ya aniga qoorta igu dhufay idil, waa war fudud ma ah, war fudud ma ah. Dhimashadaada adiga gacantaada ku cawaay mo ya. War haddii ciddii dhimatay ay dhimatay, waxayd maogtaa inuu markaas asaga Markaas ciddiisa iyo reerkiisa iyo hantidiisa iyo nafsadiisa inuu maareeyo ku habboonay, soo maaha? Ya, maaha inuu dil markaas ugu codsado ma ahayn. Ya, hataa arki doona ninka Rifaac la yidhahdo, markii la hibeeyey yahuudiyaduna ka mid ahaa, waa toosnaaday, nin fiican buuna waa islaamay, soomaade? Ya, markeena doqon buu ahaa ninka Zubeer la yidhahdo, doqon buu ahaa. Ya, haddii hor abaal kugu gesaniyo aniga idhif war oo laga fiican yahay waa. Dayib, aha, marka Thaabit bnu Qays wuxuu nooleeyey Zubayr ibnu Baba caruurtiisa. Cabduraxmaan ibnu Zubayr ayuu ka nooleeyeyo, cunugaasuu dhaqaaleeyey, uu koriyey. Macnaha inankii oo Cabdiraxmaan ahaa waaba iska islaamayba, nin saxaabi jaliil oo qiimo badan ayuuba noqdayba. Yaa mujadido asa muxuu dhiba aabaheyga inta muxuu dhiba? Ya, ama dhihin wa aabbaha hadduu dabaalya, adayna dabaal noqoto sax maa mugta. Ya, aabbaha haddii dabaal dabaal dhiman dhiman uu yahay, adayna dabaal dabaal dhiman dhiman inaan noqdaan raba aabbayan ku dayana, taa sax ma ah. Ya, aabbahaaga haddii caami uu iska yahay, adiga ina tiraahdo, war maxaan wax u baranaya, aabbahayba nin caami weeyaan, anana aabbahayga marinkiisan ku taagana, sax ma ah. Ya, gabadha la yidhaahdo Umulmundir Salma bintu Qays, inantu la yidhaahdo oo reer Bani Najaar u dhalatay, Ansaari weeyaane, waxay ka codsatay ninkii la yidhaahdo Rifaaca ibna Samow Alquradi in loo daayo oo ayada loo hibeeyo, ila dil towshan ku xukumaya ninka dil la soco. Ya, ninka dil towshan ku xukumaya, garbaduub buu u xiran yahay. Rasuulka Ilahi oo ninkaas inaad ii diisan kaa codsanayaa bay tiri. Rasuulka codsigeeda waa ka ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, waa loo hibeeyey. Rifaaca sooma codsan? Haa, waa kina, saasaa lagu yidhi. Rifaaca marka way noolaysayo, aad bay u dhaqaalaysay Umulmundir Salma bintu Qays. Rifaaca wuu noolaaday, nin saxaabi jaliil buu iska noqdaa seen mujadido. Ha, nin saxaabi jaliil buu iska noqday. Saas waa. Wa aslama minhum min yahuudi Bani Quraydata, yahuudi Bani Qurayda xaggooda waxaa ka islaamay tilka leylata, leylada toos ah, nafarun ayaa ka islaameen min qabli nuzuuli, degidda hortii ayna islaameen oo xukunka intaana lagu digin ka hor. Faxuqinuu nafarkaas dima'ahum, nafarka dhiigooda, dhiigyashooda dhe jamca waa, iyo wa amwaalahum, nafarka xoolahooda, iyo wadarariyuhum, wadarariyahum, wadarariyuhum, dimaa'ahum wa amwaalahum wadarariyahum, nafarkaas caruurtooda loo daayo waa. Wa kharaja tilka laylata, laylada taasa Camrun ayaa soo baxay, ayaa baxay de. Wa kaana Camar wuxuu ahaa rajulan, rajul ayuu ahaa, rajulkaasoo lam yadqul rajulka maca Bani Quraydata, reer Bani Qurayda macooda, fii gadrihim, balanburintooda aanan gelin buu ahaa, birasuulillaahina ay ku balanburiyeen yahuud sala allahu calayhi wasalam. Fara'aahu Camar, Muxamed bnu Maslamata ayaa arkay, qaa'iduljeyshi, yacni qaa'idulxarasi, waardiyayaasha hogaamiyahoodana ah waada Muxamed xarasto annabawiy. Faqallaa Muxamed sabiilahu, Camar waddadiisii uu qaali yeelay, xiina waqtigii ayuu qaali yeelay. Carafa Muxamedu Camar uu aqoonsaday. Falam yuclam, lama ogaanin, ayna halka oo dahaba huwa Camar uu tagay, waa warkiis meeshuu ku dambeeyey. Ya, macnaha habeenkaa isaga ah waxaa soo islaameen oo yahuudda Qurayda xaggooda waxaa ka soo islaameen jamaaco inta xuwanka rasuulka aanan lagu digin ka hor ya ayay soo islaameen. Haddii mar ay soo islaameen, dhiiggooda iyo xoolahooda iyo carruurtooda iyo naagahooda.
Iyo wax walba ayagoo ku tacalluqayo guud ahaan waa loo dhooray. Waa ilaa islaamka waa dhooraa, qofku wuu dhooraa, qofku waa dhooraa islaamka. Haye, isla habeenkaa marka ninkii Camar ahaa aabahay. Marka Camar wuxuu ahaa nin oo Yahuudda Qurayda macooda balanburinta aanana ku raacsaneen buu ahaa. Ma raacsaneen ayaga, macnaha maba gelinba balanburinta rasuulku ku balanburiya calayhi salaatu wasalaam. Nin isdhooraayo, inaad isdhoorto, inaad isdhoorto adiga ku fiicanta. Nin isdhooraayo oo markaasina balanburintooda iyo foodadooda iyo fitnadooda aan shaqa ku lahayn buu ahaa. Nin meel iska degan, hooshiisa u galaayo, u baxaayo, nin toosan oo fiican ayuu ahaa ninka Camar la yidhahdo. Ayib, marka ninkii Camar ahaa ilaa habeenkii u baxay soo maaha, gacantaa lagu dhigay. Moxamed Ibnu Maslama saxaabiga la yidhaahdo ayaa gacanta ku dhigay Muxamedna. Marka waardiyayaasha oo nabiga loo nisbeeyey ayuu hogaamiye u ahaa. Waa xil habeena, dhab gacantaa lagu dhigay. Waa dad ilaala khatara wajadiida ya qofka fakakara ma jiro. Markaasaa ninkii Camar ah wuu aqoonsaday. Marka Maxamed ibnu Maslama Camar waa aqoonsaday ninkii asaga ah inuu yahay oo Yahuudi Qurayda balanburinta nabiga iyo islaamka iyo muslimiintaba ay ku sameeyeen inuu asaga shaqo ku lahayn, nin madax banaan oo toosan oo fitna aanan wadin inuu ahaa waa aqoonsaday. Marka faqallaa sabiilahu, markaas waa iska daa, iska tag buu yiri. Ya adiga dadkaan yaa kula xugumatiid, iska dhaa, iska daa. Markuu aqoonsado iska daa. Marka ninkii Camar ahaa loomaba aqoonsaninba haweenka kadib meel uu cag saaray lama aqoonsaninba, eber waa la waay. Koley doorkiisa iska gala koley ya. Waqasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam amwaala bani Quraydata, Yahuuddu Qurayda xoolahoodii ayuu qaybiyey. Bacda an akhraja rasuulka minhaa amwaasha xaggeeda alqumusa, qumuskii markuu ka saaray ayuu qaybiyey. Fa asama rasuulka lilfarisi halaathata ashumin, ya saddex sahmi ayuu siiyey. Sahmaani, laba sahmi, lilfarisi ayayna u sugnaadeen, wa sahmun sahmine lilfarisi u sugnaaday. Wa asama rasuulka liraajili, midka lugleyga ah oo ifindiriga oo lugihiisa ku dagaalamaayo, ku ordaayo, sahman, hal sahmi ayuu siiyey, sahmigaasoo waaxidan oo mid ah. Wabacatha nabi min asabaaya, qafaalka xaggii, ilaa Najdin, Najd ayuu u diray, taxta ishraafi Sacd ibni Zaydi Alansaariyi. Ya Sacad ibnu Zayd Alansaari ilaalintiisa hoostii ayuuna ku diray. Fabtaca Sacad bihim bihaa sabaayaada khaylan iyo wasilaaxan ayuu kusoo iibiyey waaye, hub iyo fardo lagu soo iibiyey. Macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacdama yahuudadii ee laga takhalusay xoolahoodii ayuu qaybiyey, Yahuudda Qurayda ula jeeda. Markuu uu ka sahmi bixiyey nabiga calayhi salaam, yacni qumuska markuu ka bixiyey ayuu qaybiyey. Shan meel markii loo dhigo, arbacatu aqmaas raggii markaasina wasaada ahaa ayaa loo qaybinaya, hal sahmi ayaa baytulmaalka loo diraya. Baytulmaalka markii sahmigii la geeyo, isla sahmiga ceynkiisa haddana shan loo qaybina, arbacatu aqmaastiisa ciidankaa la siina, haddana hal qayb baa lagu diray. Sidii buu samey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha markuu qaybinaya marka nabiga calayhi salaam, ninka fardafuulka ah oo asagoo faraska saaran dagaalamaayo saddex sahmi ayuu siiyey. Laba sahmi faraskaa loo siiyey, hal sahmina asaga ceynkiisa la siiyey. Waa buurin, waa raqbo oo la raqbo gelinaayo ninka mujaahidka oo dagaalamaayo aanaan faras haysan inuu faras soo gata macnaha. Ya Ilan ninka kan waxa saddex sahm loo siina waxay tahay ciidanka oo cadowga ah ninka inta badan jibinaya asaga waa farskuu ku dagaalamaya. Haye, marka burinta ku sugan ninkii oo lugihiisa ku dagaalamayay waa ifindirigii, waa hal sahm baa la siiyey bis. Qafaalkii waxaa loo diray Najad dhulka la yidhaahdo ayaa loo diray, ayadoo markaasna wakiil uu ka yahay Sacad ibnu Zayd Al Ansaari, asagoo ishraaf macnaa asaa ilaalin waa ishraafka waa ilaalin waa hoostiisa lagu diray. Markii la geeyey Najad, Sacad khafaalkii wuxuu kusoo gaday fardo badan iyo hub faro badan ayuu kusoo gaday, macnaha sidaas weeyaan. Wasdafaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu doortay linafsihi, rasuulka nafsadiisa wuxuu u doortay min nisaa'ihim, Yahuudu Bani Qurayda naagahooda xaggii, Rayxaanata, Rayxaana gabadha la yidhaahda ayuu doortay, Rayxaanadaasoo binti Camri, Camar inantiisa ah, Camarkaasoo ibni Qunaqata, ina Qunaaqa ahaa. Fa kaanat Rayxaana waxay ahaatay cindahu, nabiga agtiisa ayay ahaa, xataa tuwufiya, nabiga ilaa laga oofsaday canhaa Rayxaana xaggeeda. Walxaal ayaa rasuulka la oofsaday hiya Rayxaano fii milkihi, rasuulka milkigiisa dhexdii ay tahay. Haadaa qoolkan ma waa qaalahu maaga Ibnu Isxaaqa, Muxamed Ibnu Isxaaq uu yidhi waa. Wa qaala Alkilbiyu, Kilbi wuxuu yidhi inahu sala allahu calayhi wasalam nabiga actaqa, nabiga ha Rayxaana waa xuriyey, watazawaja, nabiga ha Rayxaana waa guursaday sanata 6 min alhijrati, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maatat Rayxaana, way dhimatay, marjicahu ey waqta rujuucihi, rasuulka soo noqoshadiisa waqtigeeda, min xajati lwadaaci uu kasoo laabtay. Fadafana nabiga ha Rayxaana waa duugay fi lbaqiici, Baqiic meesha la yihahdo ku duugay waa. Wuxuu dhahaa sheekh raxima allahu tacaala, rasuulka wuxuu doortay nafsadiisa Yahuudda Qurayda dumarkii laga soo qafaalay, gabadha la yidhaahdo Rayxaana bintu Camar ayuu ka doortay. Inan yaro qurxoon bay ahayd Rayxaana. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtii ayay ahayd marka iyada ilaa rasuulka Rayxaana xaggiida laga oofsaday. Markii rasuulka la oofsanayay, Rayxaano waxay ahayd rasuulka milkigiisa ayay ahayd, macnaa gabadha ayada. Hadalkan marka Moxamed ibnu Isxaaq sheekha la yidhaahdo ayaa yiri saasuu qabaa asaga. Macnaha Moxamed ibnu Isxaaq wuxuu qabaa asaga Rayxaano inay addoon ay ahayd oo rasuulka saas ay la joogtay calayhi salaatu wasalaam. Kalbi mu'arikhan weyn wuxuu yidhi asagana rasuulka Rayxaana waa xoreeyey, markuu xoreeyey kadib ayuu guursay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriga. Rayxaana waxay geeriyootay rasuulka xajatul wadaac markuu kasoo laabanayay ayay geeriyootay, rasuulka Baqiic ayuuna ku duugay. Haa, saasuu dhahaa shiikan Kalbi la yidhahda asaga. Say doonto ha ahaatee, walamaa atama rasuulka amra Quraydata markuu taam yeelay, ujiibat dacwatu lcabdi, addoonka ducadiisii yaa la ajiibay, cabdigaasoo asaalixa ee suuban, Sacad ibni Mucaadinna ah cabdiga radi allahu canh, allatii dacwadaasoo qadamna annaga aan soo hormarinay dikraha dacwada xuskeeda fii gazwati alaxzaab aan kusoo hormarinay. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad daraba rasuulka lahu Sacad khaymatan, teendha mid u dhisay ayuu ahaa, filmasjidi, masjidka dhexdiinana oogu dhisay, liyacuuda rasuulka hu Sacad min qariibin, meel dhow xaggiisi uu usoo booqdo ahaan.
Falamaa tama amru Quraydata, Yahuudu Qurayda amarkooda markuu taam noqday, intaqawat jiraaxatuhu, Sacad dhaawiciisa ayaa qarxay. Qaalat Caaishatu, waxay tiri, Ilaah ka raali noqdee, faanfajarat, jiraaxadii way burqatay, min laabatihi, Sacad xawadkiisa xaggiina ka burqatay. Falam yuric, ma argagixinin, hum naaska ma argagixinin. Wa fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, qaymatun, teendha ayaa ahayd, qaymadaasoo min Bani Gifaarin, reer Bani Gifaar u sugnaa, ilaa walxaal addamu, dhiigga la argagixiyey, damkaasoo yasiilu daadaya, damka ilayhim, naaska xaggooda usoo daadaa. Qaaluu, naaski waxay yidhaahdeen: yaa ahla alkhaymaati, teendhada ahalkeeda, maa haadaa, damkan waa maxay, ya'tiinaa, xaal uu noo imaanaya damkan, min qibalikum, jahdiina uu nooga imaanaya? Fa idaa waqtiga Sacdun, Sacad, yaqduu jurxuhu, Sacad dhaawiciisa aaba burqanayaba, daman, dhig buu la burqanaya. Famaata Sacad minha, jiraaxada siyuuna u geeriyooday. Waa saas wey macnaha. Yahuudda Qurayda amarkooda markuu dhamaystirmay, waxaa la ajiibay Sacad Ibni Mucaad. Baryihii Ilaahay uu baryey ayaa la ajiibay. Ilaah waa ii dilin Yahuudda Qurayda amarkooda haddii uu wax ka haray, waa tii uu soo lahaa iyo Quraysh hala dagaalankooda. Dacwadaasi marka anaga Ghazwatul Axzaab ayaan kusoo hormarnay sheegiddeeda. Bacdama Sacad dhaawac uu ahaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam teendha ayuu masjidka dhexdiisa ugu dhisay meel dhow si ugu soo booqdo ahaan buuna ka damacsanaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qurayda amarkooda markuu tam noqday, Sacad ibnu Mucaad dhaawiciisii ayaa qarxay, ilaa awalkiiba meel halis uu ku yaalay. Caaisha, Ilaaha ka raali noqda, waxay tiri: jiraaxadii way burqata bay tiri, Sacad xabadkiisa xaggii ka soo burqatay. Dadka argagax ma gelin. Maxaa dhacay? Masjidka dhexdiisa teendho ayaa ku taalay oo reer Bani Gifaar ay lahaayeen ayaa ku taalay. Waxaa la argagax marka ayaga dhiiggan daadaayo oo teendhada xaggii ka soo daadaayo oo xaggooda usoo daadaya argagixiyey. Marka dadku waxay yidhaahdeen oo cidda teendhada ku jirta bay la hadleen: waa maxay dhiiggaani anaga noo imaanayo oo xaggiina nooga imaanaya, muxuu yahay? Waktigaa marka Sacad ibnu Mucaad dhaawiciisiyaa burburqanaya, dhiig buu la burqanaya. Sacad ibnu Mucaad wuu geeriyooday, isla dhaawacaas ayuuna u geeriyooday. Xadiidka marka Bukhaariga ayaa warinaya, Fatxulbaariga ayuu ku warinayaa, juska labaad, sabcada 591 buuna ku warinaya. Ayib, wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda waxaa ku yaalay, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa kaga ahaa, anna Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yihi Rasuulka: ihtaza carshu raxmaani, Allaha Raxmaanka carshigiisa ayaa lushay, limowti Sacd bni Mucaadin ayuu u lushay, Sacad dhimashadeed awgii buu u lushay. Wasaxaxa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu saxiix yeelay min xadiisi Anasin, Anas xadiiskiisa xaggii wuxuuna ka saxiix yeelay, qaala inuu yihi Anas: lamaa xumilat janaazata Sacd bni Mucaadin, markii la xambaaray, qaala almunaafiquuna, munaafiquuntu waxay yidhaahdeen: maa aqafa janaazatahu? Ya Sacad janaazadiisa maxaa fududeeyey?